Waxa weeyaan maxaabiista uu leeyahay waa in yaroo halkan ku xidhane, biduuni shuruud ha lagu sii daayo. Arrintaasi caqlan wa sharcan maaha sax. Magacuu lahaa waan ka raysan doonaa oo huwan iyo cadow gudaha laygu yeedhayaa. Haddiiba uu kuwii huwantahaana uu xuquuqdoodii u doodayo, kuwii kale xaq uu leeyahay biduuni shuruud ha lagu sii daayo, kuwii kalena aan u doodayn, dee magacii wuu kugu dhawoobayaa, shaambad buu kugu noqonaya. Xildhibaan, anoo ku kalsoon xildhibaanka hadalkaa oo ka soo yeedhay dadkiina iyo ehladii maxaabiistu ka xidhnayd, raaligelin buuxdaan ka bixinayo.
Waa heeg daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Saan. Aniguna waxaan weli Iid Maxamuud Xasan Sikire Saajin. Soo dhawoon, soo dhaweynaynaa. Sidaad la socoto, maanta xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo lagu magacaabo Axmed Khaliif hadal baa ka soo yeedhay. Bal hadalkaa ugu horeyn xildhibaanka ka soo yeedhay oo arrimo kala duwan oo maxaabiista ku xidhan Hargeysa iyo Laascanood buu ka hadlay xildhibaanku. Bal isaad horataa.
Iida, waad mahadsan tahay. Anigu markaa warkaa aad maanta soo duubteen adiyo xildhibaankuba ee aan daawaday, runtii dhiigga igu kacay. Anigoo keliya maaha, ummaddii iyo eheladii iyo qaraabadii maxaabiistu ka xidhnayd ay qarankoodii u aanoobay dhammaantood dhiigga ku wada kacay. Aad bay uga xumaadeen runtii, aad bay uga godoodeen. Waxaan doonayaa, anigoo aan xildhibaankana naqdinaynin, wuxuuna ka sheegayn, arrinta odhanaysa qodobo badan uu xildhibaanku uu ka hadlay baa jiray, laakiin inta badan badankooda wuu ku saxsanaa. Waa dhab inay maxaabiistu markii madaxweynaha la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuwa xaggan jooga iyo kuwa xaggaa jooga inay dabaaldegeen. Waa qodob saxa uu ku saxan yahay. In maxaabiista boqolaalka kor u dhaaftayna in waajibkoodii aan la gudan oo aan cid iska xil saarin waa dhab. Laakiin aad iyo aad waxaan u naqdinaynaa aan dadku ka gadoodeen, oo weliba anigu afka shacabkii ehelada dhibanayaasha ah maxaabiistu ka xidhan tahay, waxa weeyaan maxaabiista uu leeyahay waa in yaroo halkan ku xidhane, biduuni shuruud ha lagu sii daayo. Arrintaasi caqlan wa sharcan maaha sax. Maxaabiistu way kala badan kartaa, way kala yaraan kartaa. Waxaan labada dhinacba in la sii wada daayo, in la wada hayo, in taasay saasay sax ku tahay. Madaxweynaha la doortayna ninka libintiisa lama xaqiro. Xilli muu gaadhin codsiyo baaq loo diro oo weli xafiiskii shaqada mu iman, laakiin waxaynu markhaati iyo mare ka nahay oo in badan dadku ay codka ku siiyeen inuu ajende cad ka leeyahay in maxaabiista shaqada ugu horeysa sidii labada maxaabiisoodba loo sii dayn lahaa ee laysu weydaarsan lahaa. Wuu caddeeyey, waxaanu uu caddeeyey, uu qeexay arrintaasi safarkiisii uu magaalada Ceerigaabo ku tegey ama safarkiisii ugu dambeeyey ee ololaha. Marka taasaanu aaminsannahay. Marka already maadaama madaxweynuhu ballanqaad sameeyey in fariin halkan looga diro iyo nin madaxweyne uu leeyahay access baan u yeelan doonaa oo wax walba anaa xafiiskiisa albaabkiisu way furan yahay, haddana uu baaq uga dirayo warbaahintu, arrintaasina isma qabanayso. Marka waxaan leeyahay xildhibaan Axmed Khaliif, anigu waa saaxiibkay, waa nin dhalinyaro dadaal badan, laakiin dee hilmaan hadal kuma jiro, maqaldamana waa Ilaahay. Arrintaa deg deg u sax ama sixid ku samee. Inkastooba aniguba anoo ku kalsoon xildhibaanka hadalkaa oo ka soo yeedhay dadkiina iyo ehladii maxaabiistu ka xidhnayd, raaligelin buuxda aan ka bixinayo, sixidna aan ku samaynayno, aan leenahay xildhibaanadu maxaabiistu in la isweydaarsado ayay sax ku tahay. Madaxweynuhuna already waa siduu sheegay. Madaxweynahana waxaanu leenahay, madaxweyne, Ilaahay kuga asturo hawsha aad ballan qaaday. Shaqada ugu horeysa aad qaban doontaana inay tahay ayaan rajeynaya saad u sheegtaba.
Way xildhibaanka maxaa u kalifan la soron karaa inuu arrimahan maxaabiista ka hadlo maadaama uu isagu xildhibaan yahay?
Wallaahi arrintaa xildhibaanka waqtiga waxa keenay kusoo beegmay isagaynu weydiin doonaa, laakiin xildhibaanku wuxuu ku daray waxaan ka nasan doonaa hadaladii laygu odhan jiray huwan iyo cadowga gudaha iyo waxaa. Xildhibaan, dadku waa shacabkaagii runtii, nin xil qaaday eed qaad, dhaliil kasta way kaaga imanaysaa. Marka aad iminka sanoo kale aad u hadashaa taado dhinac ha loo sii daayo, waxaad moodaa in xuquuqda huwanta xidhan iyo maxaabiistooda aad u doodaysid. Markaa magaciiyo naanaysti kaa hadhi mayso. Marka arrintaa deg deg sixid ugu samee. Magacuu lahaa waan ka raysan doonaa oo huwan iyo cadowga gudaha laygu yeedhayaa. Haddiiba uu kuwii huwantahaana uu xuquuqdoodii u doodayo, kuwii kale xaq uu leeyahay biduuni shuruud ha lagu sii daayo, kuwii kalena aan u doodayn, dee magacii wuu kugu dhawoobayaa, shaambad buu kugu noqonaya xildhibaan.